Waxaan kumada dhalin. Ana haddaa haddaa noqon karaan ku dhahay.
Aad iyo
Waxaad noqon karta mala ma noqon kara miyaha?
Alfanaan King Yaasiin muxuu jecel yahay inuu sameeyo waqti? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta Cabdul Janaal ku xiran meel walba aad dunida joogtiin. Waa saaxiibkiin Cabdulo idin dhahay soo dhowaada. Maanta waxaa ila fadhiyo fanaan yar ka mid ah fanaaniinta yaryar ee reer Nairobi ah, fanaaniinta hadda soo baxayso, ee magaciisana la dhaho King Yaasiin. Waxa asaga noloshiisa ku saabsan kama hormarayo, wax badan aan idinkagama sheegayo. Su-aalaha waxa caawa aan u wareysanayo waxaa waa inaan su-aalo intaan wareysto aad wax ka barataan. Yaa waaye King Yaasiin? Muxuu sameeyaa? Muxuu qaadaa? Heesaha uu qaado waa noocee? Goormuu fanka kusoo biray? Intaasoo dhan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkan. Nala jooga. Haddaad nagu cusubta, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Yaasiin, kusoo dhawow. Magacaaga anigu waan garanayaa, bal magaca aad fanka ku joogto asxaabta la wadaag.
Dhammaan asxaabta Cabdul Channel, aad baa u mahadsantihiin. Ani magacaygu waa King Yaasiin, saas baa social media igu qoran, magacaasna waa isticmaalaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxay ahayd su-aasha labaad. Marka haddii qofkii u baahdo inuu heesahaaga baaro, wuxuu baarayaa King Yaasiin.
Ha, King Yaasiin oo farowin haddaa qortid, heesay waa arkaysaa, dhaantooyinaan qaadaa, dhaantooyinkan arkaysaa.
Okay, King Yaasiin oo capital letters ah.
Exactly.
Wonderful. Su-aasha labaad, King Yaasiin, alfanaan King Yaasiin, muxuu jecel yahay inuu sameeyo waqtiyada uusan waxba qabanin ama freega u yahay? Maxaa hobbigaaga u qabataa markaadan shaqo lahayn ama aadan markaas bandhig fan iyo wax aadan ka qayb galaynin?
Gurigaa iska joogtid.
Oo gurigaaga joogto, maxaa jeceshahay inaad qabato?
Wallahi niyo horta badanaa marka aan waxba aan haynin, guriga iska joogo, waxaan aad u daawadaa filmaanta.
Okay, dadka waxaa tahay introvertka la dhaho, guryaha oo inay iska wareegaan aan jecleen.
May, aan reer wadaag may, gurigaan joogaa habeen haddii aan dan lahayn, filan iska daawanaa.
Okay, filimaanta xaysiisaa. Filimaanta aa xaysiiso waa noocee? Ma Hindi, ma Maraykan?
Maani filmaanta Hindiga badanaa ku haystaa.
Filimaanta Hindiga oo tarjuman. Taas Soomaali badanaa kala mid ah.
Ha.
Okay, su-aasha saddexaad waxay tahay, maxaa jecleed markaa yareed inaad samayso yaraantaada? Macnaha ma inaad footballer noqoto, ma inaad heesaan noqoto, ma inaad macalin dugsi noqoto, ma inaad Macalin dugsi kulley niyadda kaama soo gelin say ila tahay.
May horta. May, kabiir waa soo noqday.
Kabiir waa noqotay, maasha Allah.
Waa dugsi markaan dhiganayni waxaa waye ardada waa waxbaba u roonaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka maxaad jecleed markaa yareed aa isdhihi jirtay markaa weynaato waxaas qabo, ma businessman?
Horta waqti iskuulka la dhiganaya waxaa la isdhihi jiray, mataqaanaa, marka aad weynaato maxaa rabtaa inaad noqoto, mogta? Qof wuxuu dhahaa pilot, qof wuxuu dhahaa booliis, qof wuxuu dhahaa qofba nooca u noqon dhihi jiray.
Boolis lahaydeen.
Maya, aan weligay booliis kuma fikirin. An yaraanteed waxaan aad u xiiseyn jiray director inaan noqdo.
Okay, filimaanta direct ka noqoto.
Director inaan noqdo aad u jeclaa, ilaa hadda waa xiiseeyaa.
So kulamaha haddaba inaad meesha aad rabtay bilowgeeda albaabka aad u taaganta hadda aad ka gashay?
Wallahi inaan director one day noqdo.
Because maanta maraan sheekeysanayna xitaa waxaad ii sheegtay qalab badan iyo wax inaad soo gadato inaad rabto. Fanaaniinta adiga camal ah yaryar ee halkan jooga ee inta badan waqtiga ka daba imaaday, fanki ama murtida iyo wixii ku jirta dana wax qabsan lahaa, inaad wax la qabato inaad rabto.
Haa, taas haa, maskaxdayda ku jirta, haa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha afraad waxay leedahay, alfanaan Yaasiin, King Yaasiin, goormuu kusoo biiray fanaannimada? Heestii ugu horreysay sanadkee qaaday?
Niyo horta ani fanka dhanba hadda waxaan u malaynaa sanad ma gaarin weli.
Ko.
Fankan aan xiise uma soo gelin. Ani fanka waxaan iskaga soo galan as funny iyo baashaal. Yani dhinaca kale uma soo galan way jirtaa. Dhinacaas way nala fogaanaysaa. Laakiin ani fanka hadda sanad kuma jiri.
Fankii baashaalka macnaha asxaab heesta miyaa lahayd?
Maya, asxaab heesta ma leheen. Niyahow, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aan wiil aan saaxiiba nahay ay gabar wacatay oo isnaqaano oo asagana fanaan iska yar, asxaabta ciyaalka xaafadda iska markaa soo baxayo, oo qarashii wax ka qaatay, ay ku dhahday, "Nin waxaa raba inaad wax ii samayso, wax ii qaadid." Lacagna oo ka qaatay. Gabadhii marka si jees jees wuxuu ku dhahay, "Ciddiina iyo tolkiina fanaan ma qaban, hana wareerin, waqtiga aadna wacatay lama gaarin camal." Fahant?
Isagoon macnaha fanaan weyn ahayn oo isqiimeys.
Haa, aan ahayn.
Cool.
Gabadh marka asxaabna waana waa isku fiicneen. Dad markaas family ahna waa ahayn.
Waxaan ku dhahay saaxiib Haa, marka waxaan ku dhahay, saaxiib, meel maadan gaarin, shalaad bilowda waxaane.
Qaraaba. Okay, sax. Ha, maxaad isla macnaysaa?
Maxaa balaa iskaga dhigaysaa?
Aad iyo aad.
Kadib marka waxaa weeyaan niyo wuxuu dhahay, niyo fanaan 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 samaysta, fanaan la imaada, niyo horumar ma lihidin camal. Marka Haa, ana marka waxaan ku dhahay, saaxiibow, niyo waxaan kumada dhalin.
Fanaannimada horumar noqotay.
Ana haddaa rabo haddaan noqon karaan ku dhahay.
Aad iyo
Waxaad noqon karta mala ma noqon kara miya? Haa. Isla habeenkii ku xigta ilaa habeen kadibba ana waxaa weeyaan ana waxay arkun dhex taagan meesha.
Okay, marka adiga go'aan baad qaadatay maadaama hoobna uu ku ahaa, haddana ficil lagu tusiyey. Intaasaa waxay dhiirigelin kuu siisay wixii aad markaas niyadda ku haysay inaad ka mira dhaliso.
Haa, marka waxaa weeyaan waa marka qaar waxaa dhacayso waxyaala waxaa jirta ficil aad u qabatid.
Aad iyo aad.
Haa, waxyaalahan ficil ku qabtay kamid ah.
Okay, meeqa hees ayaa qaaday?
Niyahow, waxa YouTube ku jiro mise waxa aan ku jirin?
Kulli inta hees aa qaaday meeqaa?
Wallaahi niyahow, xisaabtoodan ma garanay, mana badno, laakiin adi like 10 waa gaaran.
10 hees.
Haa.
Okay, kuwa YouTube-ka kugu jiro, heesaha aa qaaday, heesta aad is leedahay waan ugu jeclahay, hal iyo labo erayadeeda adoo noo la xameynayso.
Wallaahi waxay ahayd dhaanto aan qaaday last month. Inta Ramadaan imaan ka horo. Hees aan soo saar, dhaantaan soo saaray ahayd. Oo ereyadana wiil aan saaxiibo nahay oo abwaan ah oo meeshan aan ka salaamayo, ciid wanaagsan aan ka leeyahay, uu qoray oo la yidhaha Abwaan Cabduuli Xasan Dhuuxul. Laxankana uu saaray asaga. Muusiga nin la yidhahda Haynok oo Ethiopian jooga uu qaraacay. Codkana dee waa anigi. Waxaa weeye dhaantadaasaan ereyadaas aan uga jeclahay erey aan qaado because of erey ammaan way ahaayeen.
Aad iyo aad.
Dad badanna waxaa weeyaan dee waa qalbigooda ku dejiye.
Maasha Allah. Marka wax ma nooga taaban kartaa?
Waxay ahayd ereyada: Qaalidan raadin jira ee ku taal qalbiga.
Qaalidaan raadin jira ee ku taal qalbiga, Doolo qolol jan iyo garse qof baan ka helay.
Doolow qolol jan iyo garse qof baan ka helay.
Maasha Allah, waa axsan cod. Marka waxaa la isweydiin karaa, maadaama aad fanaan tahay, heese badan oo hadda adi 10 iyo gaara aad qaaday, kuwa YouTube-kaaga ku jiro oo King Yaasiin ay ku qoran tahay iyo kuwa aan ku jirinba aad heeso, kuwa kalena hadda aad gacanta ku heeso. Su-aasha marka qofka na fiirsanaya isweydiin kara waxay tahay, heesaha King Yaasiin uu qaado waa noocee?
Ni
Ma rap ba, ma heesihii caadiga, ma dhaanta, maxay yihiin?
Aan dhaantaan qaada, aan reer dhaanta ahay.
Okay, hiddaha iyo dhaqanka.
Hidihii dhaqankan horaan dee qof oo iska ciyaara, waxaana cagta ciyaara ama baashaal iskaga jiro.
Aad iyo aad.
Kadibna dee anaa yacni ku luuqeeyey. Marka aniga waxa aan qaado, haddii aad YouTube baartan aad iga helayso, waa dhaanto.
Aad iyo aad. Dhaantada.
Haa.
Marka waana hobkaagu ahaa inaad fanka dhaanta kusoo gasho, ayadana aad qaado.
Ha, waa waxaan karo oon like dee aan qaadi karo waaye.
Aad iyo aad.
Oon awoodo.
Aad iyo aad. Okay, su-aasha toddobaad waxay leedahay, heer intee la eg ayuu King Yaasiin rabaa inuu ka gaaro xagga fanaannimada?
Wallaahi horta fanka nin hanti buu ka sameeyaa, nin hanti kama sameeyo. Ani maanta ahaan hantidii aan ka sameeyey wax maanta muuqda maaha. Laakiin hanti ka sameeyo oo hanti muuqato ay noqoto waa jeclahay. Ta kale oo inaan meel ka gaara ay tahay, qofka marka waxaan soo galaya uma soo galayo dee inuusan yacni iska dhex joogo, inuu meel ka gaaro wuu rabaa.
Fakad inuu iska ahaado.
Haa, inuu meel ka gaaro wuu rabaa. Marka waa jeclahay one day one time inaan noqdo like dee qof la yaqaano.
Nin lagu xusuusto hidaha iyo dhaqanka.
Aad iyo aad.
Heesahaas markii la maqlo, sida Jango camal.
Abwaan Jango.
Ha, in la dhaho King Yaasiin, nin la dhaho dhaanta qaadaa jiri saa, wax noocaas aad baad u rabi lahayd.
Aad iyo aad, haa.
Oo lagu xasuusto.
Abwaaninta.
Qofkii ku arka camal uu ku dhaho maasha Allah. Okay, maasha Allah. Su-aasha barnaamijka ugu dambeyso ee sideedaad, waxaa u malaya xoogo inay adag tahay.
Ay ku soco. Ilaaha joogo.
Laakiin aad Aad uma sii adka.
Haya.
King Yaasiin goormuu qorsheenayaa inuu fanka isaga baxo?
Ani dee niyo May, waa ii qorshaysan tahay because of waxaan niyo laguma raago horta, waxaan horumar lagama gaaro.
Mise maba kuu qorshaysnaa?
Nin meel fog ka gaaro ma jirto. In baashaa loo gaaro inaad magac ka samayso waa dhacdaa, laakiin qof weli maanta fanaan kasta maanta magac leh haddaa weydiisid inaad waxaan kusii raagto marta haddaa dhahid, wuxuu kuleeyahay inaan kusii raago ma rabo.
Marka dee waqtigu Ilaahay ii qoro aan ka baxaya.
Waqti hadda gooni ah ku qorshaysan ma jiro?
May waqti aan ku dhihi karo waqti, laakiin waqtigu Ilaahay qadaro baan ka baxaya.
Okay, fanaannimada tan waa barnaamijka kuma jirto. Anaa raba inaan iska kaa weydiiyo.
Ahe.
Ma waxaad ku bilowday halkan Nairobi mise waxaad ku bilowday Nairobi? Kulley saan qiyaasa ii sheegtay kumaadan dhalanin. Dhulka aad ku dhalataad kusoo bilowday mise Nairobi baad ku bilowday fanaannimada?
Ana Nairobi le ku bilaabay.
Okay.
Ha.
Hobkeeda iyo jaceylkeeda goormuu kugu bilowday?
Ni horta aan dhaanto ma dhegeysan jiray horta aan intaan ku koray yaraanteydii meeshaan imaadaan joogaa.
Maasha Allah.
Laakiin xaggaan ku dhashay. Inta marka aan joogayna waxaan badanaa ciyaari jiray dhaantada oo dhaqankaan badan aad u jeclaa. Marka
Dhalinyarada ciyaarta Isliya ka mid ah?
Haa.
Maasha Allah.
Waqti horaan kamid ah inaan waqti horaan maxaa weeye baashaan aan niyadda ku hayay. Laakiin inaan qaado mar dhow Ilaahay suurtageliyo.
Okay, su-aalahina halkaasi ku egyihiin. Waa mahadsan tahay inaad kasoo muuqato Cabdul Channel. Mar labaad kusoo dhawow channelkan. Hal iyo labo dadkana daawanaya asxaabta maxaad leedahay, alfanaan?
Aad iyo aad. Cabdul Channel waxaan idin leeyahay horta aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin saad noo soo dhaweyseen, sharaf iyo karaamo. Annaga barnaamijkan aan wadno waxaa doonaya inaad meel fog gaarsiisaan.
Aad iyo aad.
Hadduu muuqaal kusoo gaarin inaad dee subscribe-ta xaq iyo xuquuq kale kuuma lihin. Canshuur kalena ma qaadno. Canshuurta keliya aan qaadno maxaa waaye?
Subscribe.
Subscribe.
Asxaabta waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada. Halkan haddaad soo gaartay waxaad kolleyba qiyaasaysaa ama aa og tahay gabagabada barnaamijka in la soo gaaray. Haddii aadan subscribe noo saarin, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saarto. Haddii dadkana la jooga aa ka mid ahayd asxaabtana, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan maantana halkaan ku egyahay. Waa anagoo isku xiran oo idin leh intaas iyo